Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Haddii qof aad jecleed oo zaa'id aad jecleed oo ku dhaho aniga adiga xiriirkeena waa dhammaaday, see ku iloobaysaa? Su-aal iisoo weydiisa waaye ee gabdhaha ila socdo, Ilaha idin xifdiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. See ku iloobi karaa qof aniga zaa'id aan u jeclahay, haddana asaga idhahayo aniga bas waa xiriirka inaan dhameeyo ayaan rabaa? Horta qofka markuu ku dhaho xiriirkan inaan dhameeyaa rabaa, isla markaas ficilka aad bixinaysid ha ahaado ficil degan, isdeji, naftaada qabo. Okay, asaa yaabaya qofka, okay ku dheh, waxba kama qabo. Haddii qofka uu ku dhaho xiriirkan inaan dhameeyaa rabaa, aslan waxaa dhihi kartid haba yaraatee malahan, wax aan sameyn karno ee malahan. Qof nolosheena ku jira hadduu dhaho aniga nolosheyda marabi inaad ku jirtid, ka hadal ma lahan, sooma? Si walba aad u jeceshahay, marka zaa'idka aad jeceshahay dhibaatada meeshay ka imaata horta waayo qof walbo markaad jeclaatid inta aad jeceshahay naftaada inka badan asaga waa kaa didaaya. Waa u fiirsada Soomaaliya, ani waa u fiirsada, idinkan u fiirsada, hareerihiina fiiriya. Qofka aad jeceshahay markaa siisid daneynta uu mudan yahay mid ka badan ama midda naftaada ay mudan tahay mid balaas eh, maxaa imaanayo? Inuu asagiiba uu kaa dido. Maxaa imaanayo? Qofkii inuu asagiiba uu ku nacaa imaanayo. Jaceylka annaga ma xakameyn karnaa? Dadaa ku dhahaay maya, ma xakameyn karno. Waa xakameyn karnaa jaceylka. Jaceylka indha male, sax, jaceylka indha male, laakiin kow markaad jeclaatid jaceylkaas inaad sii wadid iyo inaad joojisid awoodeeda waa leedahay. Jaceyl walbo inuu sii socdo, inuu istaago awoodeeda waa leedahay. Waxaana ka caawinayo qofka aad jeceshahay. Siduu kaaga caawinayo? Hadduu yahay qof adiga ku jecel oo kuu bedelayo intaa u qabtid ama in u dhow, waxawaa jeceylkii waa sii soconayo, qurxuu ahaanayo. Laakiin haddii uu ku bedeleynin, waxaa imaanaya jeceylkaas inaanu sii soconin oo adiga ihaana meesha aad kala kulmaysid ama liiditaan oo naftaada la dulaynayo aad meesha kala kulmaysid ayaa imaanaya. Haddii uu ku dhaho qofkii xiriirkeena inuu dhammaado ayaan rabaa, ka hadal malaha. See ku iloowaa? Waa dhibka jiro. Waa iloobi kartaa. Waxaad ku iloobaysaa mar walba soo xasuuso marxaladda kuugu dambeysay oo ah qofkaas inuu adiga ku diiday, diidmo inuu sameeyey. Diidmadaas keliya kafiil waa amba way kaaga filan tahay inaad qofkaas aad qalbigaaga aad ka saartid. Soo xasuuso maalin uu ku xumeeyey, maalin uu ku dhibaateeyey. Mar walba qalbigaaga tusi, ka jar kana fogee gurigaaga xusuusihiisa, waxyaabaha idiin dhexeeya. Hadiidaha haddii ay ahaan lahayd, waxawaaye iska fogey hadiidaha. Haddii aad maxay social media aad saaxiib ku tihiin, soo inaad ilowdaad rabtaa, sooma? Block dhab ku sii, xiriirada dhan u jar. Inaad aragtidna maba loo baahna. Meel walba aad ka arkaysidna waxawaa ka dhawaanin, hana ilaalin, ammaanka sii, banaanka ka mar. Marka ugu horeyso way kugu adkaanaysaa hubaal. Ee xiriir walba markuu dhammaado xanuunuu leeyahay, xanuun ayuu leeyahay. Qofkii ku dhaho xanuun malaha, been ayuu sheegay. Weliba xiriirkaas markaa tahay mid adiga rabtid oo qofkii adiga aad jeceshahay, laakiin xanuunka waqtiguu ku egyahay. Wax walbana waxay leeyihiin waqti ayay leeyihiin. Marka waqtiga iyo waayaha ayaa kaaga filan inaad ilowdid. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaad arkaysaa adoo la yaabayo qofkaas se u jeclaan jirta adiga oo Ilaahay ku siinayo qof ka wanaagsan oo inta aad jeceshahay in u dhow ama in ka badan ku jecel. Waana mudantahay in lagu jeclaado. Naftaada jeclow, gudahaaga fiiri. Maxaa qofkan uga baahan tahay? Maxaa qofkan sas ad qof ku diiday oo adiga aad u rabtaa ood u iloobi la'dahay maxay tahay? Naftaada ku canaano. Markay kusoo xasuusiso, sheeg qofkan inuu ku dhahay bis waa xiriirkeena waa dhammaanaya, xiriirkeena waa dhammaanayana. Waxaa meel loo dhaafo haba yaraatee malaha. Waxaan kuu rajaynayaa adiga inta lamidka ah inaad heshaan xiriiro wanaagsan oo naftiina iyo niyadiinaba uroon.